Markana Uganda waxaa mar kale kusoo labakacleeyay fayraska corona, iyadoo kiisaska ay marayaan 1735 kiis, oo ah tiradii ugu badnayd tan iyo markii uu cudurku ka bilowday dalkaasi oo la diiwaangeliyey 10-kii bishii Juun. Toddobaad uun ka hor, Madaxweyne Yoweri Museveni wuxuu hirgeliyey bandow. Waxaa la xiray iskuullada, waxaana la xadiday isku socodka degmooyinka. Patience Atuhaire ayaa warbixintan kasoo dirtay Kampala, waxaa soo jeedinaysa Beela Sheego.
Inkastoo la bixiyey digniino amni lana soo rogay bandow 9-ka fiidnimo, haddana dadka qaarkood weli waxaa ka go-an inay baxaan si ay usoo qaataan waqti wanaagsan. Howlgallada booliska ee sidan oo kale ah ayaa dhowaanahanba soo noqnoqday, iyadoo mas-uuliyiinta isku dayayaan inay xakameeyaan aafada. Mas-uuliyiintuna waxay leeyihiin sabab ay ku walwalaan, maxaa yeelay xanuunka faafa ayaa maalin maalin ka dambeysa sii kordhaya. Xaaladaha halista badan waxaa loo gudbiyaa isbitaalka qaran ee Mulago ee ku yaala Kampala. Waxaan codsan lahayn inaan galna qaybta daaweynta coronavirus, laakiin ogolaanshiya maan helin. Waxa ay shaqaalaha caafimaadka noo sheegeen in haddii tirada ay heerkan ka sii korodho, in agabka ay haystaan uusan ku filnaan doonin. Wariye Digna Vula ayaa 6 maalmood ku jira isbitaalka Mulago. Xanuunka wuxuu geliyey xaalad halis ah. Wuxuu sifeeyey sawir aada u xun.
First of all, even when you are admitted, getting a bed itself is a problem.
Bilowgii markii lagu keeno cisbitaalka, inaad sariir hesho ayaa lafteeda oo mushkilad ah. Waxaan ku dhowaad 4 saacadood fadhiyey gidaarka cisbitaalka iyadoo oksijiin igu xidhan yahay, welina aan sariir la ii helin.
Patients are many. At one point, I reached a point
Aad bay u yaraayeen shaqaalaha caafimaadka, bukaanaduna way badnaayeen. Mar bayba xitaa noqotay inaan anigu qabto shaqadii kalkaalayaasha si aan u caawiyo asxaabteyda oo ay ka go'aysa biyaha ku jira haamaha oksijiinka.
To come in and top up to help your colleagues.
Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inuu si aad ah xanuunka ugu dhacay dadka da'dooda u dhexayso 20 ilaa iyo 40 markii ay mawjada cusub bilaabatay dhammaadkii bishii May. Qaar badan oo ka mid ah kiisaskaasi waxaa lagu diiwaan geliyey dugsiyada. Tiro badan oo dhalinyaro ah ayaa hadda isbitaalada yaala.
You have a bug that has potential to infect.
Waxaannu haysannaa xanuun awood u leh in uu ku faafo oo uu sababo cudurro ku dhaca dhallinyarada. Waxaan sidoo kale haynaa dhallinyaro aad u firfircoon, maxaa yeelay dhallinyaradu way dhaqdhaqaaq badan yihiin. Waa kuwa u baxa inay raadiyaan oo ay keensadaan nolol maalmeedkooda maalin kasta. Marka la eego shabakadaha bulshada, kuwa da'da yar waxay sidoo kale ay sameeyaan isdhexgal badan oo lala yeesho asxaabta marka la fiiriyo dadka waaweyn.
Uganda waxay haysataa in ka badan 200 oo sariirood oo loogu talagalay daryeelka degdega ah ee daaweynta coronavirus ee hay-adaha caafimaadka ee dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Hadda oo kiisaska ay sii kordhayaan, xitaa qaar ka mid ah tashiilaadka gaarka loo leeyahay ayaa buuxsamay. Dad badan ayaa ka baqaya xayiraado adag in mar labaad la soo rogo. Dadka qaarkood oo taas ka baqaya ayaa safray horaantii isbuucii hore, waxayna ka safreen Kambaala ilaa tuulooyinka. Tani waxay kordhinaysaa walaaca laga qabo inuu koror ku yimaado kiisaska meelaha miyiga ah, halkaasi uu faafka ku yaryahay. Laakiin Uganda waxay rajaynaysaa inay dabar goyn doonto mawjadahan cusub ee coronavirus ka hor inta aysan dalka oo dhan qabsan.